Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa Foley Channel. Waxaan ka hadli doonaa arrinta Sharma Boy iyo Sheekh Shantaa oo showga Gaalkacyo miyaa baajiyey. Haddaan soo dhacay barnaamijka, haddaan la qabsaday, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaan Instagramka soo follow garaysid, siina videogana share garaysid, like-gana wuxuu ka qayb qaadanaya videogan. Please subscribe-ka saar, like-gana saar. Waxaan rabaa inaan waqti badan kaa dhumiyo ma rabo. Waxaan rabaa muhiimadda guud inaan usii gado videoga. Waxaan kaa codsada waa taqaanaa, anna saa ballanta ugu soo baxo, anna ballanta ugu soo baxa, rukunay rukumo. Markaa subscribe saartidna waxay ku turjumaysaa video walba aan soo dhiganay inuu kuusoo dhaco notificationka oo ku dhaho warbalaayilihii fooleyda wax soo dhigayay, bal daawo inuu ku dhaho. Marka waxaan intaas kaaga baahanaa inaan insaar ku leenahanay waxuu ahaaye dadaalka in anaga aan laba jibaarno saan u aragnaa asxaabna jecel iyo barnaamij. Waan ka soo gaari waayey iyo waqtiyaal jaamacadda iyo waxuu itixaamo. 20,000 oo subscribe ayaan gaarnay. 20,000 wax badan waay. 20,000 dad heystahana laga dareemo, sabab dadka 20,000 oo heesta lacagay sameeyaan, annaga lacag kama sameyna meeshan. Waxaa marka waxaa kaas keenaysana wajam hawarkeeno saacadaha noola talagalay aanan weli gaarin. Marka waxaan rajey doonaa insha Allah inay Soomaali intay gurmato ee noo sameyn doonaan. Ukeenha la yaabin, sababto indhaha xanuunaya leerkan aan siga difaaca. Marka waxaan rabaa Sheekh Shantaay oo arrinta Sharma Boy ka hadlay iyo dadka Gaalkacyo u mahad celiyey inaan isla daawano intaan video iyo Sharma Boy. Sharma Boy show Gaalkacyo oo bubuunayay wuxuu ahaay VIP da $10 la gadaya, meesha la fadhiisayna oo $5 la gadaya. Wuxuu kusoo dhamaaday showgaas inay isaga dhanba ee dhamo oo la dhaho showga la dheeli maayo, wax ciyaar maa, showga la qaban maayo. Waxaanan sida la sheegay Gaalkacyo madaxdeeda ka taliyay iyo wasiirka Gaalkacyo joogay xoogaa diintii uqaafka ayay 2 saacadood isla fadhiyeen Sharma Boy, wayna isku fahmi waayeen in show lagu qodo Gaalkacyo. Marka waxaan rabaa Sheekh Shantaay oo arrintaas ka hadlay inaan isla fiirino. Fadlan waxaan mar labaad kugu soo celinayaa Instagramka follow 08 inaad soo follow garaysid. Sharood wixii ii sameyn karana ha ii sameeyaan. Adeer gacali, sharood kaama rabe, followgaaga ugu qeybi, like-gana saar, videoga horumarkiisa uga qayb qaado. Noo sii bilaaba videoga. Sheekh Shantaay, maalmaha aday kaashin abti sii daay.
Caalamiin khayr ha ka siiyo. Marka xigto waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bulshadii Gaalkacyo, qeybta Puntland, isimo iyo ducaad iyo ganacsato iyo aqoon-yahano.
Horta Gaalkacyo meelaa la yaabo waayo. Soo meelo waxay kala leedahay Puntland iyo Galmudug. Haddana waxaa la isku dhahaa Gaalkacyo, hal magacay wadataa. Showga marka waxaa leeyahay dhinaca Puntland aan ku qabeynaa showga imaada, dhinaca Gaalkacyona showga ku qabeynaa imaada. Dadka waa isku mid, ma faateen Soomaalidii saas aa u kala qaadan ka war. Markuu leeyahay Sharma uu dhahay wuxuu ahaaye waxaan of course hees shaqadeeda ma axaana, shaqadeeda waa tanaa, shaqadeeda maa sii galo. Waxaan arkaa calamo badan oo la surteeyey, saas camal ay ahayd. Marka Sharma waa soo baxaya, wuxuu Gaalkacyo waa dhinac Puntland, dhinac Garo iyo waxay leedahay Gaalkacyo, waxay leedahay dhinac muxuu ahaaye Galmudug iyo dhinac Puntland. Marka Sharma dhinaca Puntland uu ku qabaayay showgiisina wuxuu ahaaye Sheekh Shanta anaa baadiyo mawdhiir waa ma ogi, aan isla daawano.
Shartii Gaalkacyo lala damacsanaay oo ahayd in bulshadii 30-ka maalmood xirtay, maalinkiina afkoodu Allahu rabbulcaalamiin uu u xirnaa, Qur-aanka akhriskiisay badinayeen.
Horta aniga ma taageersani in show la qabto maalin iida ama show uu dhanba, hees uu dhanbo. Sababta saas ku leeyahana waxay tahay wax aana dembi ahayn ka faa'iiday maydid. Midda kale, show in la qabto haddana way sii kala maalmaha caadi waa gooni. Qof 30 maalin soo soomnaay, lixdii beriyo wadacaane oo 30 hal sano la u dhigmatay in la soomane ay dhiman tahay, in showba maalintii la afuro oo waxa waaye waa soomaneen oo kaleyba waxuu ahaay aana waxuu ahaa Ilaahay ka cabsiisa ku jiran waa mafa dadka isgadaay waa. Marka wixii showyada tagay kulleyba Sheekh Shantaay iyo dadka Gaalkacyo joogo maxaa ka gaarto showgaas dee baajiyeen. Kulleyba nin rag oo ahaa inuu iska qabsadan way rooneed, laakiin kulleyba dhinaca diinta mar walba waa muhiim, diintana in la iska mara muhiim qalad waayba. Marka qofkii inuu qabto dadna fisiqa dhex keena rabo duleeyo waa laga qabtaa, waana ku mahadsantihiin.
Qiyaam ayay taagnaayeen. 10kii dambe bisha Ramadaan Juhdigii iyo dadaalkii ay 20kii Ramadaanka ayna bixin mid ka badan bay bixiyeen. Dadkii damacsanaay waqtigooda iyo xoolahooda inay jahanamo ku carbuuntaan, diidmadii ay ka diideen ayaan ugu mahad celinayaa, gaar ahaan dadkii showgii ninka walaalkeena ee dhallinyarada oo waday diiday, mid mid baan ula socday ayaan u mahad celinayaa. Dhammaan reer Gaalkacyo, qeybta reer Puntland, Allahni barakeeyo dhammaan.
Wuxuu Sheekh Shantaay hadda caddaystay showga Sharma Boy oo baaqdaba Gaalkacyo lagu qabaayay inuu mid mid ula socday dadka showgaas baajaayay. Waxaana la sheegay, qof aan ku kalsoonahay iina sheegay aanan maqlay, waxuu ahaay inuu Sharma Boy oo saacado badan wasiirka uqaafka ee waxuu ahaay Puntland dhinacan Gaalkacyo jooga isla qaateen, guddoomiye maayarka waxuu ahaay Gaalkacyo isla qaateen, haddana isku fahmi waayen, isku fahmi meesha ka dhici waaye, kana baaqday showgii Sharma Boy. Sheekh Shantayna wuxuu dhahay sidaas aadaan ula socday. Muhiimadda waxaa meeshaas ka baranaynaa Sheekh Shantaay inuu meelo badan lugaha kula jiro oo ah adeer gaclay Muqdishoa show lagu qabo Sheekh Shantaay iduu joogo. Marka waxaan leeyahay Sheekh Shantaay, shantaada gacmood Allaha gacmo wanaagsan kaaga dhigo. Midda kalena insha Allah nin iisoo ducey saaxiib, YouTube-ka oo iga jiifaa. War soo ducey Sheekh Shantaay oo soo ducey, soo ducey. Markii maqaayadana aan shidanay insha Allah, fadlan subscribe ka saara, ducadana adinka ka qayb qaata, like-ga saara. War Fooli meesha Allah u kala kiciya dhaha. Aadaa mahadsantiin. Video xitaa kulmin doona, sidaasi nabadgelyo. Waa anigoo Fooli ah iyo sidaasi nabadgelyo. Adeer, Instagramka iga soo follow garey adeer gacli, xitaa 2000 uu taagan yahay, iga follow garey.